Maxaa helay? Inta maxaa helay? Dhammaantiin soo dhawaada, asxaabta sharafta leh. Waxaa qabsanaya heestii. Tashada cadaawaho isku tiirsanada, ka tashada cadaawaho isku tiirsanada. Cadaawaho ku taagane adduunyada ku taagane. Ka tashada cadaawaho Xasan isku tiirsanada, ka tashada cadaawaho isku tiirsanada. Shada cadaawaho Ismaaciil Oror ka tashada cadaawaho isku tiirsanada. Shada cadaawaho isku tiirsanada, ka tashada cadaawaho isku tiirsanada. Shada cadaawaho isku tiir.
Cadaawaho isku tiirsanaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalnaa cala Allaahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasbuna Allah wanimca alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Ilaahu dembigeena iyo dembiga waalidkeen dhaaf. Qowlka qowl noogu dambeeyana qowl ashahaado nooga dhig. Waalidiinteen intay dhimata Allaha u naxariisto, intay ka xanuunsan yihiin caafimaad baan Ilaahay u weydiinay, intay caafimaadka u qabaana cimri dheer iyo caafimaad Allaha u siiyo, intay ka dhinteenna jannadii udgooneyd. Anigana labadeydii waarid Ilaahay baan ka baryaa inuu jannadii udgooneyd ka waraabiyo. Dalkayagu waa fooraraa, mas-uuliyiin u maqana haysana ma arko. Ilaahay qaaliq ahaa unbaa noo maqan annagoo dhan. Ilaahay baan ka baryayaa inuu dalka noo xifdiyo, qabyaaladda, qabiilka iyo cunfiga iyo waxa nagu dhex jirna inuu Ilaahay naga saaro. Dadku waxay horumar ku gaaraan ama talo ay ku gaaraanna mowqifka markay ka midaysan yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada saa daafaad dunida u joogtaan. Inta islaantay salaamullaahi calaykum, inta islaami doontana wacalaykum assalaam waraxma. Dhammaantiin iyo dhammaanteenoo isku duuban daafaha dunida saad u joogtaanna waqtigu ha idiin wacnaado. Intii i jecel guul iyo gobonnimo, jannada udgooneed Allaha nagu kulmiyo. Inta i necebna waxba igama qaadi kartaan, waxba kaama qaadi karo. Qaranka kuwa ka xanaaqaya tabinta wararka aan tabinayana, anigu adiga kuuma howli'i. Ciidda iyo calanka ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu ka dhexeeya. Qof qof kale iyo qof qof ka xiga lama arko, kulligeen waa wada leenahay Soomaali markii aan nahay. Maalmahan waxaa socota ismarin habaabin. Xasan Jimcaale masaajidkuu dhex istaagaa, jimcada markaytuu masaajidka dhex istaagaa waxaad moodaa shimbirana inuu u khudbadaynayo. Horta wiil halkaan dhintay baan uga tacsiyeynaya aan isku fiicnayn, Caananuug. Ilaahay baan ka baryayaa jannadii udgooneed inuu Eebba ka waraabiyo. Wiil geesiyuu ahaa oo halyeey ah. Wiilashii la dhintay ee meeshaas ku dhintay loogu talagalay in lagu baabiyeen, Ilaahay baan u weydiinayaa inuu Ilaahay iyaga dhan u wada naxariisto. Waddani lama ogola dalka, dal iyo dabad wadani midna lama ogola. Qof wadani ah lama ogola. Idaacada ma hadli karaan, shacab ma hadli karaan. Qaraxyada Xamar ka dhacaya ciiddaas waa ka badan yihin, lama tabi karo. Qof walba wuu afkaa la goosanaya. Adeer Jimcaale, Xasan Jimcaale buldaanana baarlamaankan ku ogeyna, awalba waa ogeyn Jimcaale inuu jimcada khudbadeeyo, masaajidkana uu khudbad la istaaga, afkiisa iyo labadiisa dhagood aan isku maqlayninin. Adeer Jimcaale u geeye, adeer Jimcaale u geeye. Adeer Jimcaalow, beenaalaad tahay, beenaale gaboobay oo weynaadaad tahay. Ilaahay inaan ka baqa mooge, anig weligeyna aadana kama baqinin. Eray aan qof dhahayana weligay kalama gaban, mur hadduu ka qaraar yahay. Adeer Jimcaale oon afkiisa iyo labadiisa dhagood ismaqlayninin, markuu masaajidka ka khudbadaynaya adeer Jimcaale idaacadaha inta u yeero maa ka khudbadeeyo, maa sheego wuxuu soo saxiixay adeer Jimcaale. Masaajidkaa dhib qaba. Maalinta yoomal qiyaame ogow adeer Jimcaalo inuu kugu markhaati furaayo masaajidku. Masaajidka aad beenta la dhex taagan tahay inuu Ilaahay maalinta yoomal qiyaame ku weydiinaya, asna uu kugu markhaati furayo ogow. Dadkaba u khudbaday, bad ma gadayno, bad la gadi maa, annagu ma gadin, lama gadin ma dhihi karo. War anigu bad ma saxiixin, Heshiiska la galay nuucaas iyo nuucaas u ahaa. Inta idaacadaha isugu yeero, intuu masaajidka iyo dadka Ilaahay cabsidiisa uu kula markanayo, halkaan banaankaa u soo bax, beenaalaa tahay, dadka waxbaa qiira jabaana u aqrinin. Xasan waa been, dekadan waa u gaday, lacag buuna ku gatay. Maxaa soo haray? Odaga Jabuuti dadka wararka ka tabiya. Odaga Jabuuti asxaanku anaga noo sameeya maxay tahay? 23 sano in ka badan baa kuwa baarlamaanka ay fadhiyaan. Caawana ciday u shaqeeyaan cid garan karta aan la arag. Markaasay balbalkana weliba waxay ku kulkulayaan annaga Ismaaciil Cumar Geelle halkaan u fadhina. Maxaa annaga Ismaaciil Cumar Geelle dowladdiisa? Anuu shacabka reer Jabuuti waxba uma haysto, dowlad baan badi karbaashaa. Shacabka reer Jabuuti mixnadan kor saaran Allah ka kor qaado. Odagu baarlamaankii bay uga jiraan oo aan u jeednaa ay dagaalamayaan, ay leeyihin Ismaaciil baan halkaan u fadhinaa. Caawa sirta qarankoo qarsoon. Markaasuu wuxuu leeyahay, haa, odaga ee waxuu noo qabtay. Odagee annaga wax noo qabtay? Ismaaciil muxuu noo qabtay oon halaag ahayn? 4.5 yaa noo keenay? Ismaaciil oo mixnada ugu samaynayaa noo keenay. Waddanka yaga Tigraagii iyo adiku isku shaqaatiin. Waddanka Tigraagii wixii uu ka qabanayaad saaka ka qabanaysaa. Xasan, golaha xarunta Villa ku kaadi. Waxaa yimaada Tigraagaa yimaada, oo Amxaaraad ku casuntaa, oo Masaaribaad ku casuntaa, oo Imaaraad baad ku casuntaa, oo Tigree baad ku casuntaa. Caawa dalka qarsoon. Habartii reer Jabuutigaad soomayn, habartii Ismaaciil Cumar Geel qabay soomayn, habarta kiisaska waraaqaha iyaga saa malafka u aqrinaysay markaad adigu aad lacagaha ku qaadanayso aad joogtay Jabuuti aad joogtay. Annaga odaga Jabuuti waxaan lugooyo ahayn oon dhibaato ahayn oon rafaad iyo dhib aan ahayn oo aan ka dhaxalna caawa lama arka. Xasan, markaa leedahay odaga oda fiican waay, waxuu noo qabtay, muxuu noo qabtay odagu? Odagu muxuu qabtay? War ciidankiisa Beledweyne ay joogaan, hoog walaale, hubka caawa lagu haysta ee lagu dilay wiilasha ciidanka Gorgor ood adiku aad shirqoosheen ood adiku baabi'iseen, hubka yaala Galmudug ee gaagaabyadu ay haystaan xaggay ka keeneen? Muurshada hubkaa gurigayga ku taala. Muxuu noo qabta annaga ninka Jabuuti oon ka dhaxalnay? Maxaan ka dhaxalnay oon dhibaato Soomaaliyeed ahayn? Caawa ninka badaha iyaga gadaya soo asaga maaha oo kugu cadaadinaya? Xasan, been baad u hadashay, Ilaahayna kama baqdid. Aadanaha been baad u sheegaysaa, Ilaahayna markhaati wuxuu ka yahay, uunkiisa uu markhaati ka yahay inaad badda soo saxiixata, lacagna aad ku soo qaadatay. Tug toban afla ah oon afkiisii labadiisa dhagood ismaqlayn baa tahay. Annaga khudbad beena ood ku sheekaysana cid kaa qaadanaysa ma jirtay. Arrin nasaba haddaad tahay oo madaxweyne aad tahay oo go'aanka adigu aad leedahay ama ummadda Soomaaliyeed ay doorataa, waxaadan u dhihin Soomaali ku doorata ma jirtay. 210 xildhibaan oo nahaabin oo tuugo ah ku doortay oo maalintii yoomal qiyaama Ilaahay iyagu ka waraabinayo. Carar inta meel tagtid ood khudbad qabatid, aan kuri siinka iyo saadka dadka u kala saar. Wir waxba ummadda ha ku soo noqonin. Masjidka masaajidkii nabigu uu yidhaha la dumiyaad dhex taagnayd. Masaajidka madaxtooyada ku dhex yaallo oo aan la dumin oo la baabi'inin oo Soomaaliya hadday dowlad kala timaado Xasan awgis waa in loo baabi'iyaa. Isbahaysiga Islaamka la wada aado. Maalin walba waa soo taagay, jimco walba waa soo taagay. Ismaaciil oday fiican, oday fiican nooma ahane. Ismaaciil dalkiisana waa baabi'iyey, annagana waana baabi'iyey. Muxuu Ismaaciil ku fiican yahay? Maxaad ku keentay Ismaaciil waa fiican yahay? Ismaaciil ninka badaa iyaga Imaaraadka u wada soo asaga maa ay asaga iyo Imaaraad ilma nahyaan soomaa kuwa waddanka iyaga baabi'inaya. Been baad sheegtay. Beenaale hadduu jiro oo aabihiis iyo hooyadiis uu jirana, afartan nin ee kula shaqaysata ee magaca reer abtiga inta ku jooga magacooda iyo sumcaddooda dilay, afarta tuuga kuu fadhida madaxtooyada iyo xarunta Xabarqadiijo iyo dalka, adinka afartiinaa keliya haysataan. Ilaahayna waa ogyahay, unkiisana waa wada ogyahay. Caawa dowladada heshiis la tahay, caawa dowladada heshiis la tahay oo caawa kaa qaadana. Ya wiilka Etoobiya jooga ma asagaa badda kuu yimid oo ku weydiistay, mase adaa Jabuuti ugu saxiixay oo odaga Ismaaciil Cumar Geelaha, odaga Ismaaciil Baranbarahan lacagta qaadan eeg eegu dhalodhaysta weyn leh dalaalka Soomaaliya loo soo diray muusan ahayn? Waryaa, Jabuuti muxuu aniga ii qabtay? Fahad Yaasiin oo wiil Soomaaliyeed ah oo dowlad u shaqaynaya Soomaalikii ku dhegay eraboorka Jabuuti ku dhegay, soo asaga ma ahayn? Maxay tahay wanaaggu annaga noo suubiyey Soomaali asxaanku odaga Jabuuti u suubiyey? Maxay tahay waryaa? Wiilka Soomaaliga muxuu ku haystay odaga Jabuuti iyo Imaaraadka iyo waxa la isku daro la rabay in la shiido, hilibkiisa la shiido? Soo muwaadin Soomaaliyeed ma ahayn? War caawa adinkaan dad idinkugu nabcay, dowlado shisheeye hadday idin qabtaana saas caawa aanu qaylinayaan u qaylin lahaa. Waryaa, wiil dhan ee sirdoonka Soomaaliya ahaa ee waddankiisa marayay buu barqaca diyaarad kala degi lahaa haddaan Ilaahay iyo dowlado u bixinin, Turkiga Ilaahay uusan u bixinin.
War annaga Ismaaciil aanadu nagu reebay iyo dhibaataduu noo geystay baanaa weligan iyo alleen aanaa kasoo waaqsanaynin. Ismaaciil cadowga Soomaaliyeed weeye. Qofkii diidan iyo qofkii ogolba Ilaaha xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, kulligeen salid buuna geynaya, waana wada gadaya. Xaaraantan filla ku kaadi fadhida wada tuugooyinka ahowda mooryaanta agagaska ah kumi iyo taana aan cuninin, waxba hadalkooda yaan la fiirin. Xasan waa tuug oo kuwa la shaqeeya waa tuugo oo Masaari baa xeryaa dowl xero kasta oo la dhisay caawa dhex fadhida, Masaari baa dhex taagan. Masaari maxay waddanka ka soo doontay? Masaari aniga naftay ii galaysa, iyada webigeeda Niil maxay ugu dooran weyse? Webigeeda maxay ugu raadsan weyse? Xasan, talada ma haysid, dowladnimo haykalkeedna wallaahi waa calacasaas baad ka tahay, eber sagaxadaad ka taaganta. Ilaahay xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay, habartii tiraada Xasan madaxweyne weeye ama dowlad buu yaana, beenalay weeye. Ilaahayna been u sheegtay, aadahana been u sheegtay. War Xasan dowladda u yahay waa maxay? Maxaa aniga Masaari ii keen? Masaari maa webigeeda Niil ayada soo ceshad? Maxay anigu Masaari ii qaban kartaa? Saakase markii laba dowladood oo isneceb layska horgeeyay cawska ku dhammaanayso aniga maahan. Xasan waa fulay tuug ah oo qaa'in ah. Wallaahi baanan beenna aana ku sheegin, Ilaahay baan la hortegaya maalinta yowm alqiyaama. Xasan waa fulay, wiilasha ciidankaa uu laayaa, wiilasha masaakiinta uu dilaa, afkay kugu dileen bay maydkaagana kusoo kor istaagayaan, kugu xabaalayaan. Afarta filada joogta iyo kuwa dowladda xukuumad ku sheega ayaa iyagoo dhan xaaraan hadday isku timid oo tuugay isku timidna, caawa waxay ku dhaga dhan tahay filla ku kaadi iyo hareeraheeda kuwa jooga caawa. Hebel mala qodbaday kara walaalkee walaal nooma ahan. Odaga Jabuuti walaal nooma ahan, iimana ahan walaal. Anaa og maalin meeshaan tago la igu duqaynayay, ninkii raacay buu ahaa Kenyaatiga. Maadu walaal ku yahay marka? War maadu walaal ku yahay? Walaalkee naga weyn waay, walaalkee naga weyn maahane, waa munaafiq, munaafiq dhalay oo tuug ah oo beenaala ah. Aniga Ismaaciil Cumar Gelle madhuusadiisa igu tooganaya Soomaali muwaadin ah oo kaas haystaan ay kaas haystaan wadan uu leeyahan. Anigu ilaa uu asaga ka tago weligay xataa awadiisa xataa ma gelayo, ma marayo. Haddaan malaga iyo caleento cirka kasoo qalashay aan la ii madaluufin. Ismaaciil waa kuwa gabdhaha yaryarka ah ee Jabuuti ka ooyaya badda maydkooda ku shubay, tabadda geeyey. Tiisaba daryeele, tiisaba nin daryeelaa tu kalena ku daray tiri Soomaaliya. War bidaartii soo celiya, bal bidaartii aan qabaarka keliya ya tiisaba nin daryeelay baa tu kale ku dara. War baddaan maxaad u iibsatay? War maxaad lacagtaan u qaadatay? Dowladda Itoobiya waa taga, been weeye. Afarta xaboo filla ku kaadi joogtay ee kulligood nimanka reer abtigay anigu ay yihiin, been wey. Wallaahi bise ninka Itoobiyaanka usan Baydhaba ka baxayn oo bilaahi inuusan ka baxaynin. Anaa caawa idin leh kama tegayo, Masaarina noo imaan mayso. Abiy Axmed iyo Masaari markay caawa dagaal ku noqotaan, automatically Abiy Axmed baa raaceen. Dalkayaga Abiy Axmed ma iibin. Ninka iibiyey ee Imaaraad iyo ka iibiyey ee dalaalka Jabuuti ah waa odaga Jabuuti jooga iyo odaga Imaaraadka jooga. Waddankayagana haruuraha in lagu daraal rabaa oo la baabi'iyo. Xasanna waa fulay tug ah oo qaa'in ah, tuuganimo iyo fulaynimo isku darsaday. Walaalkaabaad u xoog badan tahay, midka waddanka joogaad u xoog badantiinu aad dishaan hooyaydnaa ka xishoonayn, gabar masaakiinaydna ka xishoonayn, wiil ciidan ah oo aad agoon ka dhigteenna kama xishootaan. Shala Farxaan Qarool ayaa dila, waryaa adinkaa disheen. Tuugayay tuugadu dhasho wada mooryaantaa isku timid. Waxaad filankoodii ku haysaan oo dhan baan anigu taaka taaka ula socdaa. Warqad baa lasoo tuuray, warqad baa la keenay, xaggee laga keenay? War annagoo dhan baa hayna waraqaha, annagoo dhan baa hayna. Aniga caawa idinla hadlaya, qolada xildhibaanada waraaqada ay ka kaadinayaan anaa tuuroo dhiibay. Maxaa ka bedeli kartaan marka? Hooyadiin cunay kalaabiyey kalaabtu dhasho isku timid, maxaad ka bedeli kartaan? War annagaa hayna codadkiinii iyo waraaqaad saxiixdan intaba annagaa hayna. Xasan, waxba ha ka dhex ooyin masaajidka, been ha u barooran. Car idacadaa inta u yeertid Jabuuti, anigu waxba, anigu dowladda Itoobiya waxba kama gadin. Car Xasan, car nasabnimaan kuu aqaanaa iyo madaxweyne caadil ah. Haddaad inta idaacadaha hortagtid aad tiraadid, idaacadaha inta isugu yeertid aad tiraadid, "Kaalaya, wararka anaa idiin bayaaminaya, waxaan Jabuuti ka soo qabtay, wixii la saxiixayay, wixii lagu heshiiyey intaba oo faahfaahsan anaa dhiibayo," oo aad beri ka noqotid, maantaasaa lagu aaminaya. Laakiin inta kalood leedahay dowlad anigu inta lacag bixin ma, inta lacag bixin ma, kan kala iga dambeey ma bixin kara. Beenaalaa tahay, beenaale anaa ku leh. Waryaada u geeya caawo, tug beenaale ah baatan, Ilaahayna ka xishoonayn, aadanina ka xishoonayn. Guryaad dhisanaysaan, dhul baad xoogaysaan, xoolaad dhacaysaan. Kan anigu dhalay calooshayda ka soo baxay caawa u malayn maynin inuu iga xanuun badan yahay. Hadduu xoolo umadeed ee qaran leeyahay u dhaco, ilaa xaqlaha lagu cabudaan ku dhaartay, tiirkaa la geeyaa leha la toogto.
Guryaha aad wada haysataan waa bililiqo, waa wada xaaraan aad ummadda ka dhacdeen. Maxkamad baana la idin geynaya oo samadidow laydinku qaaday indhiinoo shanta ah. Haddaan la idin geynin, inta naag mara xirata anaa ceebeeyey on maxkamada inta idinku wada ognaa ku iri anaan idinka wada qaadin hantida aad haystaan. Mid walba wuxuu xaagtay eeraboorka intaa dhul la eeg xaagtay, markaasuu dhistay. Xaggaad ka keenteen xoolaha? Huu yaa idin siiyey xoolaha masaakiinta ee laamiyada iyo isbitaallada ugu dhisa la idin yiri weye iyo canshuurta dalka uu lahaa? Dhulkaad boobaysaan oo guryaad boobaysaan, badahana adinkaa wada tallaabaysaan, waa saxiixaysaan, markaasa intaasoo boqoloo malyan aad qaadanaysaan. Dayn baa waddanka laga cafiyey. Daynteedii baad waxaad rabtaa inta gelisid inaad beri tiraahday aniga ma saxiixinin. Kulligin criminal baad wadatiin. Kuwii shalay dalka saxiixay oo badaha saxiixay baa caawa madax ah, madaxna raba. Soomaali inay wada habaaran tahay. Kuwii shalay badaha gaday ee aan ogeyn oo dhibkaan ogeyn aan u barayay, niman baa lacag ku qaatay, caawana madax bay yihiin, madaxna waa i raadinayaan. Aawa Soomaalinimadu? Aawa dowladdu? Haddaanaa ninka criminalka oo dalka xaday aanaan maxkamad saarayninin, aawa dalku? Yaa u maqan dalka? Inaan indhaha wada hogana ma aan qabiil cidu ka biyaasiya waa la waayay. Subaxa saakay waxaan annagoo wada duuban aan keeni weynin, wallahi wase qabiil keenayn. Caawa midka Raas Casayr jooga ee caawa xuduudka Jabuuti dariska la aw, nin cunug Soomaaliyeed way, dalka iyo dadkuna xaq ku leeyahay. War maxaa la qabtaa? Waa baxayaa, markaas hadda sii orday Jabuuti iyo xaluulanay, waa baxayaa, waa sii orday, diyaarad buu fulaya. Hantida uu ku fulay waa hanti hooyo masaakiina ay leedahay. Yaa la xisaabtamay? Yaa wax weydiiyey? Yaa wax su'aala? Yaa u yeera? Markaasaad waxaad rabtaa annaga inaad dadka aad ku maaweelisid Etoobiya dagaal soo jir. Etoobiya dagaalkii soo jireenka ah waa laga tegey. Adiga iyo Mahad Salaadu aa kuwii dirgaxda inta ku tumanayay shalay u saxiixayay dowlad degaanka Soomaaliyeed lahaa Etoobiya ka tirsanta. Adiga iyo Mahad Salaad soomaan caawa nimankiina madaxdaa soomaan ma shalaad waa laydan mise maantaad waalantiin? Markaasaad anaga waxaa nooga sheegay awaawayaasheen, awaawayaasha hadduu kula dagaashana. Shalay markay Tigreyga joogaan maxaad u lahayd? Waa kan Tigree baad wadatiin, Tigree dhalay, Tigree isku yimid ee Soomaaliya, gaanka Soomaaliya hadduu jirana waa kuwa caawa fila ku kaadi jira jooga. Wallaahi baan ku dhaartay, waagaan anigu lahaa waxbaaba ka socda, waxa ka daran midda caawa madaxtooyada ka socota. Gabaraa lagu fuulaa weliba oon lagu xishoonaynin oo la isku baaranaya, nimankaa isku baarta adduunyada ka socota. Fila ku kaadi meelay ka socota lama arko. Habartii Jabuuti ee maalmahan dhasaa walaaqaysa u qasaysay, waraaqahan akhriyay, booqdeeqtay ku haysay. Waxaasaa dowladnimo iyo haykalkeed annaga noohay. Markaasuna adaga Jabuuti aabahee waay, walaalkee naga weyn waay. Walaal naga weyn ma ahane, wadnuu cad ha ka go'o eyga eygu dhalay. Adeer, Soomaaliyad biyuura baan ahay, biyuur ah. Ismaaciil aniga dowlad weeye, dowlad waana dowlad ifka iigu necab wey dowladnimadiisa, dowladda Soomaaliya jiritaankeeda ka xun. Wallaahi hadduuna kala qaybin karo uu dowladaha nagu kala dari karna, Ismaaciil geed yar iyo geed gaaban waa u koray, laakiin Ilaahay qaaliqaha unbaysan dadku waxba ka maqnayn. Afaad aniga Ismaaciil iigu ammaantidna kuguma yaalla caqli wa sharcan. Waryaa, Koonfur Galbeed waa in laga qaada, Itoobiyaanka waa in laga saara, xaggana Etoobiya kala safaraya. Markaas wuxuu leeyahy aniga asagii uu la joogo inta ka leexdo Etoobiya raacay. Hee, dowladda Etoobiya annaga wax weyn baa naga soo gala, dowladda Etoobiya ganacsi baa naga dhexey u yiri, kana dabku ku shubayaa annaga dhan. Markaas wuxuu leeyahay aabaheen waa walaalkeen waa naga weyn, walaalkeen waa naga. Maxaa isla odagu ma doqon baa, ma qalbaduu leeyahay mise qolo kale u sheekay? Anugu markuu sheekaynaya margiyadaaba laygu dhiftaaba. Odagu doqonnimada iyo nacasnimadu kaga jabdhig. Hay, xagga dagaal ciidankii baa loo baxaya, markaasaa la baabi'inaya. Daraad waa tuulaa annaga iyo wiilasheena dhaldhal laho ayada ku jira waa israacaynaa. Waa wada Shabaab, Ilaah baan ku dhaartay, waa wada Shabaab. Ilaah nin yaqaanaa loogu dhaartay, waa wada Shabaab. Ayaga iyo Shabaab shuraa ka wada ah. Wiilal yar yaroo ciidan ah baa la diray, war isaga soo taga meesha aad joogtiin, iimaanka alla idinka qaadiya, kani dowlad ma aan. Maandhowd waa tuu booliiska markuu la jooga lahaa balaysaa la rabaa milatariga dhan. Ninkaan wuxuu uga baqan waaba garan waaye aniga. Milatariga iyo dalka ciidankiisa waxa ku dira waa garan waaye. Dowladaha cadow soo jireenaa nuu leeyahy, milatariga iyo ciidankiina waa laynaya. Aaway, aawo dadnimadu? Ninka kule dowladda annaga soo jireen hore, cadow hore oo soo jireenaan nahay, ciidankii milatariga iyo ciyaalkii masaakiintaana waa baabi'inaya, tacsidoodiina waa garab taagan yihin. War intay ku dilaan bay, waxaan maqli jira Carab inta ku nabtay nebigana kaaga hormartaa. Kuwaanu intay ku dilaan bay islaada tawxiidka iyo taladana kugula tukanayaan, maydkaaga waa ku tukanayaan. Wiilal yaryar oo masaakiin ah oo qaranka u shaqaynayana waa laynaya. Ma kuwaana islaamnimo cad ku leh?
Hooyo goblaminaya oo ilmo agoontanamaynaya. Ilaahay baan idinka barya daarta aad ku jirtaan inuu Ilaahay idinla dumiyo. Maalin walba wiil lagu indhamadoobaadoo dalka qiimo weyn ugu leh dhabarkay ka wada tooganayaan, waa wada dilayaan. Waa gaangaan dhalay oo isku yimid. Gaan gaan dhalay oo isku yimid wey, gaan gaan dhalay. Markaasaa lagu leeyahay saagal aawa labadii xisbiyo ayaamaha la ordi jir. Odaga Jabuuti ilaa nin madaxweyne ku-xigeena ka hooseeya weliga iyo allay habeen hore markuu khudbadaynaya ka hor ma aanan arag. Hey, wuxuu yidhi, hey, Xuutiyiintii baana dilays. Ilaahay baan ka barya madfaca idinku soo malmalaan inuu Ilaahay idin keenaan. Ilaahay idin weydiiye dam inuu Ilaahay idinku siiyo, Xuutiyiintu madaafiic inay idinku soo rido. Hey, waan baqaynaaye Xuutiyiintii baan kana baqayn. Markuu yidhi baan gadaal u fiirinaa, odagaani muxuu ah? Waa dhegaystay. Waxaaba lagu leeyahay waa madaxweyne ku-xigeenka Jabuuti. Weligaan maanaan arag. Xarisan salfikada uu rabay waa midaas Ismaaciil Baranbare uu ka keenay wadanka. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenaa la rabaa. Wuxuu rabay sida ninkaas aanaan weligaan iyo alleen u arag inaanaan ra'iisul wasaaraha asaga u watana aan loo arag. Xaggee joogtaa, Xasan? Waa aad hurdaysaa, riyaad ku jirtaa, riyo. Meeshaan cid cid la caburin karo male. Waddanka xisbiyaad u daadejinaysaa haddii inaba aad dowladnimoba aad sheeganaysa ay jirto. Waddanka doorasho qof iyo cidogeli. Wallaahi bay islamartiisayna balbal weyn ahayd. Maalin walba isa inta baarlamaanka ka dhex dhawaaqda isalayn aniga Ismaaciil halkaan u fadhiya. Maxaa naga Ismaaciil naga keenay? War baarlamaankiisa ma waxa ku jira nin Soomaaliya ka soo jeeda miyaa ku jira? Adikaan idin dhibay, nin Soomaaliyeed miyaa baarlamaankiisa ku jira? Ismaaciil Baranbaro ma nin Soomaaliyeed baa baarlamaan wasiiradiisa miyaa Soomaaliya ku jirta? Maxaa annaga noo keenay Jabuuti iyo annaga isku kaaya daabay? Maxaa isku kaaya daabay? War sagaal xildhibaan bu haystaa, sideed xildhibaan iyo hal aqal sanatar sar haystaa. Aniga caawa koonfurta degan, Soomaaliya deganna ma haysta intaa in la eg. Intuu ku keenay waa wada jaatuusin kulligood, badidooda inta u fadhidoo dhanoo magaca dirta ku wada qaraabta. Ilaaha Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay, wada jaatuusin. Sayna baa weyn, habarta u weyn oona Aadan baa ii diida inaan hadlo. Aadan waa tuug, adigana tuugaad tahay. 23 sano, 23 sano maxaad hays? Maxaad qabatay? Maxaad qabatay? Magaca direed baad ku sheegatay, maanaad wax ii qabatay? 100 wiil baa wandhay iga baaba'day, bannaan ma soo istaagtay? Jaatuusiin, jaatuusiini dhashay hadday jirto waa afarta xabood dirta aniga ila sheegatay. Hooyadiin iyo doofaartii idin dhasha wasi eeyuu dhaleen wada jaatuusiinta ah. Waad soo wada shaqo tagteen, markaasaad dhiiggayaga saa u nuugtaan, dhiiggayagaad nuugtaan. Caawa hadday dagaal inay galaan laga baqaayo koonfurta Soomaaliya, anaa degan, anaa usoo baxaya. Odaga Jabuuti jooga miyaa dad u keenaya? Ma ninka mase ninka Saylac degan baa usoo gurmanaya? Habarta Xamar bawdada iyo balbalka saa kale. Aniga dhuusadiinana iguma tooganaysaan. Dhuusadiinana afarta xabood dirta oo soo shaqo tagtay, dhuusadiinana iguma toogan kartaan. Aftahanimo iyo dadnimo markay noqotona banaankaan idin dhigaya. Adinkoo dhan markaa isku timaadeen 60kiina qofood ee baarlamaanka ku jirtay iyo aniga, anaa culus aniga. Hooyadiin iyo tuugooyinkaa tiinba wase eeyayo eeyuhu dhaleen. Markaasaa waxaa lagu leeyahay Ismaaciil walaalkee waay. One day baa 100 wiil la dilay, Ismaaciil maa ka hadlo? Hadduu walaal uu ii yahay, hadduu magac annaga nala sheeganaya, muxuu ga hadli waay? Muxuu dhihi waay Xasan wiilasha maxaad ku baabi'isay? War dirna ma jirto meeshaan, awrtaana lagu kacsada. Dir nafteeda haddaad rabtaana, wallaahi waa aniga asal iyo original iyo fasal anigaa ah. Anna caawa ma jeclo qof shaksiya oo bilo aadana in la dulmiyo. Markaasaa inta horta annaga Aadan Madoobe, annaga Aadan Madoobe, Aadan Madoobe iyo adiguba tuugaatiin, tuugo Aadan garam garam. Haye, markaasaa waxaa lagu leeyahay magaca lagaa dilaya, sumcadda lagaa dilay, dir baynu nahay ee kule aabiyin iyo dirtaba was. Diroo dhanba anaa neceb, adduunkaan ugu necebay diroo dhan. Haye, war maxaa qabataan? Tuuladee dhisteen? 70 xildhibaan camal baad ku jirtaan. Adikaa baarlamaanka dadka ugu tira badan idinku sheega. Caawa ninkee tuulo ii dhisay? Ninkee degmase ii dhisay? Ninkeese wiilasha idin la baabiiyey dhigoodii keenay? Haye, saakana Abiy Axmed inta loo tago badan laga saxiidaa, waxaa laleeyahay oo la yiri lacagna siiyo, Imaaraada xagga lagala heshiiyey oo odaga Jabuuti see waardaa. Waxaa leeyahay saakana Jabuuti, hey, walaalkee weeye. Walaal iima ahan Jabuuti. Odaga Jabuuti jooga walaal iima ahan. Ilaahay cadaabtaa ku fogay Ismaaciil naasa weyne iyo wixii wata. Haye, adduun iyo aakhira meelaan galnaan la'nahay, meel aan ku arsano kooyana male. Markaasaa afrata sacafka la kala qaado dee irir bay aawa. Irirnimada waxa lagu qabanaya irir ma dhalyaa mase waa siyaasad? Ma dhalyaa mase waa siyaasad irirku? Tuugaad wada tihiin, Xasan baa tuuga oo Mahad Salaad baa tuuga oo midka kaloo isha Cadaala tuuga, shaydaan Cadaala tuuga, oo gebigiin markaad isku wada tagtaan gaan gaan dhalay oo isku yimid baa tihiin. Gaan gaan dhalay hadduu jiro, filla ku kaadi iyo faasha meerdooyinka fadhiya iyo abraha baarlamaanka fadhiya weeye. Xaaraanta isku timid. One day haddii degmadayda Bacadweyne oo biyuhu qaadeen oo Al-Shabaab aan la dagaalamaya, one day qof xildhibaankooda ah oo ayaga ku jiro oo magaca direed ku abtirsanaya one day soo garab istaagay kuma isi jira. Saakan waxaa lagu leeyahay dir baynu nahay. Dir ma iidine, hooyadiin iyo doofaarta idin dhasho wase anaa xabad guryaha aad ku jirtaan idinkaga huleelin doono. Maxaad noo qabataan? Maxaad haysaan? Maxaad ku haysaan oo sumcad xumo ahayn? Maxaad qabataan? 25, 23 sano baa fadhiyay tan. 23 sano baan halkaa fadhiyey. Haya, 23 sano haddaa fadhiya, dalkasa xaggee laga keena? Xaggee dalka ka keenteen oo uu jiray? Ma dowlada shisheeyaad naga xorayseen? Xaggee dalka jiray? Habar kasta oo adasha waxay ku leedahay, "Ah, anigu Imbigaadsi baa fadhiya." Imbigaadsi maxaa ka yimid? Maxaa nooga yimid Imbigaadsi? Wiil reer Xamara iyo wiil beesa jareer weynaa inaan aan ku sheega haaf, aniguna aan idhaahdo tunkii weynaa baan ahay. Maxaa kaloo laga keenay? Waxaa laga keenay Jabuuti iyo fadhigeedii. Waxaa laga keenay inuu dowladnimo hasinka aan dhulka u dhigi weyno. Waxaan ka keenay Jabuuti teendho oday iyo habar aan la garanayn cid ku soo fadhiisatay oo isku soo wada fadhiistay oo lagu soo fadhiisto oo isku soo fadhiisteen oo liisabixii waa xildhibaanad Saynab Caamir markii la dooranayo ma anagaa taagnay? Miyaad joognay? Qof Dir ah oo Dirta koonfurta degan ma aanay waxaa waqooyi ka wada yimid oo dhan meesha lagu dooranayo ma anagaa taagnay? Miyaad joognay annagu? Yaa idin doortay? Hooyadin wasa yaa idin doortay? Xaaraaya xaaraantu dhasho soo wada shaqo tagto, kuwa isbitaalla u furan yihiin ood gabdhaha siilka farta ka wada geliya. War yaa idin doortay? Teendhada yaa idinku soo doortay? Yaa idinku soo fadhiistay? Wallaahi annagayna necebtahay. Ciddeedaa lagu diray. Ciddayda ma ihidin, xabaalo qodan la idii qodiy. Ciddayda ma ihidin, xabaalo qodan ha la idii qodo. Odaga Jabuuti joog kuwaasuu ka gowsaystaa jooga Xamar oo xarunta Ibliiska fadhiya. Markaasaa leeda aniga baa jab, aniga baa Ismaaciil. Maxaa Ismaaciil Cumar Gelle iyo dalkayaga iska galay? Huu, maxaa iska galay? Bal dowlad shisheeye iyo dowladdeennan maxaa isku milay? Sow laba dowladood ma kala lihin? Misaal dowlad baanu isku dhow, hal calan baanu nahay. War sow laba dowladood ma nihi Soomaaliya? Aabihin wase meesha iisoo fafadhinine najaasiya. Sow laba dowladood ma kala lihin annaga iyo Jabuuti? Maxaa annaga iyo Jabuuti isku kaaya milay? Wallaahi oo bilaahi, caaw haddaan Soomaaliya madax ka ahaan lahaan, Ilaahay baan ku dhaartay, safiirka Jabuuti bannaankaan u diri lahaa. Tagaan dhilaa hooyada iyo doofaartii ku dhasha was. Haddaan kugu imaadana, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, naagta Jabuuti iyo Soomaaliya xidhiirkeeda kala goynaysa waa aniga, haddii uusan kan Alla ka wadin. Jabuuti aakhiro, aakhiro kuwa noo diray waa ayaga. Aakhiro waa dalaalka qarsoon ee Soomaaliya saa u garaaca. Asoo inta masaajid soo istaagu leh walaalkee waay waxaa la fida. Waryaa, odaga Jabuuti abtirsiima markay caawa noqoto anuu ixigaa, anna caawa waa kasoo horjeedaa. Beenna ku raaci maayo, luqaafo calana ku raaci maayo. Soomaali weyn dembigu ku raacayna ina adeerkay way ugu raaci mayo. Anuu iga galay oo Soomaali weyn buu ka wada galay. Waxba annagaa noo macaynin. Wiilka caawa Puntland jooga baan wallaahi odaga Ismaaciil Cumar Geelle ka jecla. Kaasaa ii xiga caawa, eelo kaasaa ii xiga. Wiilka Raxaweyn ee koonfurta Soomaaliya jooga baa ehelnimo ii xiga. Ismaaciil iyo aniga waxba iskuma nihin, adeer. Kaa waddanka ila leh ee ila dhisay baan raacaya oon ku daabnaanaya. Wiilka caawa Galmudug iyo Dhuusamareeb jooga iyo kan caawa Hobyo jooga baa iga xiga intaan anigu Ismaaciil u naagay lahaa. Kaasaa waddankayga iyo dalkayga iyo eheladayda ah. Laakiin aniga Ismaaciil asagoo qabiilna aniga ii baabi'iyey, qaranna aniga ii baabi'iyey, wallaahi baanaan ku taageerayn. Ehel buu kuleeyahay laguna taageeray, adna aadan annaga nagu qasbayninin. Ismaaciil horar oo tuug ah oo gabar iyo hooyo iyo mid uu ka xishoonayo aan la arag. Hadduu dad ka xishoonayo, reer abtigiisa Maroor buu ka xishoon lahaa. Uu 24-ka sac dadka ku hubaynayo, kuwa asaga uu ka dhasha u hubaynayo. Xasan, riyo riyaad ku jirtaa, riyo waali ah baad ku jirtaa. Annagana magaceena waxaa lala taagaya, waxaa la sheeg sheega, annagaa sheegayna. Annagaa Ilaahay inaan ka baqna moogi, aadana anaa ka baqin. Waryaa, Fahad Yaasiin inuu diyaarad uu ka reeban tago maxaa kalifay? Odaga Ismaaciil Cumar Geelle maxaa kalifay? Waryaa, ninkii aniga muwaadinkayga taabta ama wiilkayga Soomaaliya taabta, habeen abaal iguma le, habeen. Never, never.
Muxuu ku haystay Fahad Yaasiin? Muxuu ku haystay Ismaaciil Baranbar? Fahad Yaasiin muxuu ku haystay markii airportkiisa lagu qabsanayo? Muxuu ku haystay? Farmaajo u shaqeeya. Farmaajaa berina soo noqonaya. Kulligii Fahad iyo Farmaajaad qac ku tiraadeen. Ilaah xaqilaha lagu caabudaan ku dhaartay, ninka naga soo noqonayana waa asaga. Ama cirka gala ama dhulka gala. Markaasaa weliba samadiida inta laydinku qaadaa tiriirka laydin wada keenaya. Guryi baydnan dhaafayn, bad baydnan dhaafayn, beri baydnan dhaafayn, xoolaydnan dhaafayn, dowlado shisheeya oo nagu xawishaan baydnan dhaafayn. Adeer, subaxa saakaya ciidda iyo calanka waa usoo jeednaa, ciidda iyo calanka waa usoo jeednaa. Cid cid looga haybaysanayana lama arko. Caawa Masaarida iyo Itoobiyaanka Koonfur Galbeed joogana, wallaahi baan ku dhaartay, Xasan u geeya Xasan, Ilaaha Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay, nafar Masar hadduu yimaado, siinka dheer iska daaya, madaxtooyaa la weynaya oo wallaahi ah, madaxtooyaa wallaahi la waayaya. Ama nimanka reer abtigay gadaala kaaga soo riixan Masaari ama ya kaaga soo riixin, aniguna automatically Abiy Axmed baan ah. Bad buusan naga rabin, beri buusan naga rabin, guri aan leenuusan rabin, laakiin wax walba waxaa la ogaanaya, Xasan, meesha aad jirtid iyo meesha aad joogtid. Caawa Abiy Axmed ma rabiyo bad Soomaaliyeed. Aniga halkaa fadhiya baa idin caddaynaya inuusan Abiy Axmed dhul Soomaaliyeed uusan rabin, laakiin munaafiqiintiina iyo daalimiintiina filla ku kaadi fadhida buu wuxuu rabay meeshay jiraan inuu ogaado. Tigraaga filla ku kaadi fadhiya. Muuse odagaan ii sheeg Ismaaciilna, adeer, waa Tigree, Tigree dhalay, Soomaalina adduunka ugu neceb. Qolaan weydiiye, waxaa idhi, odagaani muxuu nagu neceb yahay? Odagaan waa ka calankeena iyo ciiddeenna arki la, muxuu odagaani nagu neceb yahay? Waxaa la yidhi asagoo sirdoon Etoobiyaan ah Maxamed Siyaad Barada kor waxaa la airportka Soomaaliya ku qabtay. Ilaa sirdoonka Soomaaliya waxaan hadda meesha fafadhiyo mooryaanta Shabaabka ama ahayne. Waxaa la yidhi Maxamed Siyaad Baraa qabtaa la yidhi. Soo yidhi, waryaa, maxaa halkan ka soo doontay? Soo ma ogid sirdoon Etoobiyaan inaad tahay? Haa. Maxaa halkan ku keenay? Maya adeerow, maya adeerow. Oroduu yidhi, hadda waa ku sii daynayaa, taguu yiri. Waxba yaan la xanuujin. Xoogaa habeenkii sirdoonkii qabtaa xoogaa xanuujiyey. Odaga colaad fogaatay, fogaatay, fogaatay buu qabaa. Hayuu yiri, odoo iska tag maandhow. Qof Daarooda hadduu arko waxaa la odagaani muxuu la sasa. Wallaahi nin jenaraal maandhowd iiga sheekaynayo maalintii la qabanayo ogaa. Waxaa idhi, war ninkaani wuxuu noogu sasay oo Soomaali maalin walba uu u yidhaahdo ina Farmaajo, ina Farmaajo, ma arka karayo, annagu isku kaayo diray. War maxaa dhacay meeshaan? Maxaa ka qaldan? Wallaahi odaygii sirdoonka ahaa ee Etoobiya ee Soomaaliyeed baa nin ah oo sargaala afkiisa iiga sheegay, oday weyn, Ilaaha weyne waaxid. Adeer, waa la qabtuu yiri ninkan asagoo jaajuus Etoobiyaan ah. Waagan annaga iyo Etoobiya isdagaalin, Etoobiyu raacsanaa. Haye, ninka annaga colaadaas noo qabo miyaa dalkayga marka walaal la ah? Walaal u nalaya, walaalkeen wa, walaalkeen wa, walaalkeen ma ahan Xasan, walaalkeen ma ahan. Absolutely cidna kaama yeelayso, caqli wa sharcan cidna kaama yeelayso. Shacabka Soomaaliyeed aad canshuurtooda cunaysaan iyo badahooda iyo dhulkoodana ma gadan kartaa. Waxba ummadda cirbadda suucisadaa ku dhifan. Xasan, badda waa aad gadatay, caddayntaydana anaa haya, aniga haye, anigaa haya, Itoobiyana ka keenay, qoonkaan la wadaagana xildhibaanada qaarkood anaa u tuuray. Maxaa ka bedeli kartaa marka? Haye, mooshinna waa la keenayaa. Carar Xasan inta meel istaago, carar inta Xasan idaacada isugu yeero, siinka iyo saadkaa idii kala saaro Soomaaliyeed. Carar kuma dhaco, wallahi inuusan ku dhicin oo billahi inuusan ku dhicinin. Hee, anaga intaa ka mid cadow soo jireenaana, cadow soo jiraan dadtaan. Adiga maadsanaad maxaa dirgaxda ugu tumanaysa waagii? Dirgax heedha, dirgax, dirgax heedha, dirgax. Mase Cabdi Maxamuud Cumaraad ka baqays? Tigree, Tigree dhalo isku yimidoo haykalka dowladnimo fashilka ka wada ah. Laba xisbiyaa la rabaa, laba xisbiyaa la rabaa, dastuurkaa la farageliyaa la rabaa. Waa odag waxaa le odagaanu Jabuuti, odagaanu inuu usoo sheego waa oga. Wallaahi waa la socda habeen hore markaan arkay, maba u haysanba inuu madaxweyne ku-xigeenba odagaasi uu leeyahayba. Hey, waanu baqaynaa markuu yidhi, hey, wadnahaanu farta ku haynaa, fartaanu wadnaha ku haynaa. Ilaahay gantaal habaaba idinku rid, shacabkana Allah ka duwo masaakiinta ah. Odaga Jabuuti waa tuug qaa'in ah oo maryo caawa madaafiicdu asaga ka baqaya. Annagaa lalee orda u tag. Hey, badahaas kale aada baanu iriye, badahaas kale aada baanu iriye. Annagaa naloo soo tilmaamaya because waddankayaga haykal dowladeed male.
Lo loo dhashay oo meel u tuwan oo arka uu leeyahay anigana idinka way taladaan ula noqona. Taladu anaga xas na siinahay maxay tahay? Odaga xuma tuugga taladu anaga na siinahay maxay tahay? Gabar yar aan ka xishoonaynin oo hooyo aan ka xishoonaynin oo ilmo yar yar oo masaakiin oo Jabuuti caawra Jabuutiyaan aan ka xishoonaynin oo dadkoodii aqoontana caawa ay banaanka ka wada ooya. Waa maxaa taladuu ku siinayo? Taladuu ku siinaya ma dadka nabaad guriyo dilaa? War Ilaahay baa dadka dila. Mudaaharaad alla imaanaya, mudaaharaad Etoobiya ita. Waryaan been la idiin sheegin. Shacabka 4 40-ta dollar iyo 5 5-ta dollar soo siisaan oo been yaa la idiin sheegin. Wallaahi Xasan waa saxiixay oo bilaahi waa saxiixay. Ninkii qaadan lahaa iyo ninkii diidi lahaa caddaynteedana waa la hayaa. Abiy Axmed baa been kuma dhawaaqin. Saxiixeedii buu haystaa oo intii saxiixday buu haystaa oo warkii laga duubay baa la hayaa. Xasan waa beenaale. Car banaanka inta soo istaaga, car car caawo inta banaanka soo istaaga, sinka iyo saadkaa idiin kala saara Soomaaliya. Car, wallaahi oo bilaahi inaanan dib damba hadal uu leeyahay xataa usoo sheegin. Bal banaanka soo dhiga, ha yimaado. Wacalaykum assalaam waraxma. Ha yimaado, ha dhaho, car keliya ha yidhaahdo war saxiixna la kama hayo oo wax ma anaa saxiixin oo shirkii annaga iyo Somaliland aan isugu nimid saasuu ahaa. Car keliya ha yidhaahdo. Intay ku dilaan bay maydkaagana jinaasada ku tukanayaan. Waa qaa'imiin daalimiin ah oon Ilaahay ka baqayninin. Intaasna Xasan wuxuu u samaynaya Koonfur Galbeed hala baabi'iyo iyo Puntland, laakiin yaa baabi'inay? Hu caawana horta Puntland, caawana waxaan ka codsanayaa Puntland inay Siciidani soo daayaan baan caawa Puntland weydiisanaya. Baarlamaanka Puntland igu geeyo, baarlamaanka Puntland haddii ninka guddoomiyaha aye iyo kuwa xildhibaanada hadday yihiin, inkastoo anugu maamul goboleed ba aan taageersanay, laakiin haddana dani waa seeto. Waxaan ka codsanayaa Siciidani inay soo daayaan, Siciidani inay soo daayaan baan ka codsanaya. Ay dhalay baanay Xasanow, haddayse labadaada indhood biyo ka di'inin. Adeer, saakana dal lama dhici karo annagoo dhana xaadir ah. Haddaa shalay qaarkiin ku guulaysateen, saaka lagu guulaysan mayo. Soomaali intaasay ka tira la eg tahay, intaasay ka tira la eg tahay oo badda Heeg loo taagnaayay. Yaa saxiixay? Yaa waariday? Saakana kii kiisiyaa yimid. Kuwii shala horaa saxiixay, saakana kii kiisiyaa yimid. Markaasuu baddii saxiixaya, markaasuu leeyahay annagaa dhulkaa la bixi maa, awowgeenaa kusoo dhintay, awowgiisaa kusii dhintay. Borama waa tii la yidhi dhulkaas laguma dhali karo. Haddii la yidhi waa maxaad u saxiixda marka? 10 wajile maxaad u saxiixda? Nabiib yaa tahay, nahaab ah oo beeraala ah oon Ilaahay ka baqaynin. Anuu runtaa markaan halkaas soo fadhiisiyana runtaan kugu dhalaalinaya. Baddaas ilaa gunteeda hoose aan ogaadana naagtaan kaarin waa aniga. Ilaa banaanka inta aad istaagtay aad tiraahdo tooba yaa Rabbi aad tirahdid. Masaarina ma keeni kartid Koonfur Galbeed aad absolutely. Etoobiya hadday waxay dhisaysaa dekadda Baraawe iyo markay dhisaysaa shuraakaa la wada noqonayaa. Dadku meelay ka shaqaystaan in la helo waa qasab, laakiin dhul lama iibinayo. Dekaduhu in aan inta wax ku manaafacadsano, ilmaheenna ay ka shaqaystaan, soo wax soo gal aan ka helno annaga dhana u baa. Laakiin dhulaan saxiixaya, ismaysaan saxiixaya oo dhul baan u haynaya ma jirto. Haddaa dhiil lala galay soo maada dhin adigu wiilal baa wax saxiixay aan wax saxiixin. Hadday Etoobiya dhisaysaa Baraawe iyo Marko. Xasan, u tag, bal u tag ee odaga Jabuuti walaalkeen annaga soo dhig. Habartii adiga kula joogtay ee madaxtooyada baaraysa, bugagta baaraysay iyo wuxuu Farmaajo qoray oo sirtii waddanka ahayd baasaaka waxay ogaatay ina Farmaajo meeshuu jiro iyo haykal dowladeed inay taqaano ogaatay. Adna waraaqihii shalay waddanka dukumentiga u ahaa bay habartii inta akhrisatay odageed caaw ula tagtay intay qaadatay. Maxaad la joogtaa marka? Maxaad la joogtaa marka? Naag baa ku maamulaysa dalkaagii maamulaysa, taad adigu qabtana aan ahayn oo adiga ku dhaxday aan ahayn. Markaas walaalkaa wa walaalkaa wa waxay odag miyuu sixray odagana caayayo 24 hours. War anagu Ismaaciil ma dalkiisii baan ugu tagnay? Ma gurigiisii baan ugu tagnay? Oo kaarsa waaye annagaa kaarsa weyna ka oya weynay. Markaasuu annaga weliba caynoogu daraa. Haye, muxuu nagu caayayaa? Ma dalkuu nala leeyahay? Muxuu nagu caayayaa? So nin Jabuutiyaan ama aano dowlad oo meel degan muxuu nagu caayayaa? Boqdeq saas ku jira kalab kalab dhalay.
Ma la arki karaa Farmaajo? Farmaajo lama arki karo. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen samee. Farmaajo cudur Farmaajo iyo Faad la yidhahdaa ku dhacay, markaasuu ayagii oo dhan ku baahan. Waa wiilal ayaga ka yaryar, haykalka dowladeed bay yaqaanaan, nidaamka iyo daadejintay yaqaanaan, dowladnimada haykalka loo wada yaqaanaan. Adiguna saaka abaan mathuuran baa ka taagantihiin. Ciidan laaya, wiilal dila, badagata, Masaari keena, Imaaraad keena, bes. Imaaraadoo marna Etoobiya raacayo, adiga kaa raacayo, iyo odaga Jabuuti oo Etoobiyaanka kaa raacayo. Maxaa xagee ku mayrta marka? Caaway dowlado kalena caawa ma haysid, adeer. Qaranka dad baa u jooga, aqoon-yahanaa u jooga, kuwa u hadlayaa u jooga, kuwa dowladnimada daadejinayaa u jooga. Saakana qarankayagu iib ma ahan, waana lagu ogyahay. Xasan, lacagtaa qaadatana soo celi. Akoonka Jabuuti ku jirta, akoonka Jabuuti lacagta ku jirta boqolaalka malyana soo celi. Daynta waa la cafiyuur, dayn kalu raba dhib inuu nagu siiyo, barina uu ka tago halkaas, intuu ka baxo uu yidhaahdo baalkii. Wallaahi iyo bilaahi, dowladda Etoobiya maxkamad bay kula fuulaysaa, heg bay wallaahi kaaga yeeraysaa. Shakadaysa haddaan banaanka lagu soo dhigin Xasan Beenaley, aniga igu yar. Haddaadan lacagtii Abi Axmed aadan u celin lacagtiisii, maxkamad bay ku geynayaan heeg ah. Weliba anaa weliba hadda kuu sheegaya adiga, car Ismaaciil la juqa ka daba yidhahda Abiy Axmed, car. Waana nacabya, waana nacabya, waa naagtaa, waana nacabta. Soomaalina waxay idinku qaadaysaan samadiidow dabin baa kuu dhiman lagugu dili doono. Kulligiin qaa'inul waddan baad wadatiin, tuuga ah. Weliba ma artee nimankaanoo laami dhisaay, wiilal yar yaroo isbaarti oo magaalada Muqdisho joog ku cayaarayay, ciyaalkaa yararkaa hodheela anu maba kala jecliya, waaba wiilal yar yaraha wada guulaystaanbe eh baa gobolka Banaadir waxaa looga qaaday. Waryaa, Galmudug baad shalay la dheeshay. Wax ay qabtaan markay waayeen, isbartiiba isku soo koobeen bis iyo lacagtaasee loo xisaabiya aniga akoonkaygaa kusoo dhacdo. Ilaa hadday kuwaani shaqo idinkugu maqan yihiin oo shaqo inay idin qabtaan idinkugu maqan, Rabbi oo caloosha iga soo dhacda. Kuwii abaarkaan soo daaya, abaarkaan badaha aan reebaynin, berina aan dhuuqaaya, kuwaan kuwii nagu soo daaya oo Ilaahay meel fog idinka tuur. Mooryaantan mooryaantu dhashay kuwii nagu soo daayey, Ilaahay meel daran idinka tuur. Xasan, dowladnimadaadu waa fashil. Waddankeena wasiiraa 5 daqiiqa uu soo dahay isku casilay. Xasanna asagoo beerti lagu hayo oo lagu hayo oo lagu hayo soo indha adag, markaasuu masaajidadii tagaya. Waxaan wuxuu shimbiro u sheekaya asay saa wada ogeynay, saa wada daa, waa la yaaban yihiin. Ta labaad, masaajidkan ma iimaamaa shaqo kule jumcada inuu khudbada ka daliyo mise asagaa siyaasad ka daliiliya? Goluhu soo golo cibaado loo tagay ma ahayn. War maxaa ku waalay masaajidka odaga munaafaqa ah? Ya waryaada, qaada barnaamijka, geeya, u geeya gurigiisii ugu geeya. Xasantoo gurigiisii ugu geeya. Masaaridii wataa, masaaridii waxay leedahay annagaa idaca masaari, ayadu ma iscaawido. Nin asagiiba ka soo buqaan rabaa in aniga madaxa la ii geliyo. Itoobiyaanka waxaa rabaa madaxa aniga ii la geliya, asagaana ka soo baqay. Waaye haddaad ku soo macaashteen saaka dhiiggayaga iyo wiilashayada ku macaashi maysaan. Masaarida dareera, waalidkiin wasee nacratalla caleega, dareera kalaab iyo kalaabtu dhasho adinka iyo Imaaraad iyo odaga Jabuuti jooga intii naasba waddankayaga mamnuucaad ka noqon doontaan. Karos baa la idinka saaraya. Tuugayay aruurtooda mooryaanta ah. Waryaa, Etoobiya halkaan iga Etoobiya Koonfur Galbeed ha la geey nimankaan marka ayaa la geey Koonfur Galbeed ha la geey. Koonfur Galbeed waa xaaraan. Mar kalaan idinkugu celinayaa, wallaahi baan inta nin Masriya Koonfur Galbeed ka soo dego uusan Abiy Axmed bartaa kala dagaalamaynin. Ciidankiisuna waa joogayaan, nin wax ka qaadi kara lama arko. Haye, ciidankiisu waddankiisu xuduudadu ku ilaashadaa, dadka joogana nabadoodu wax ka sugaya. Ciidanka meesha jooga Koonfur Galbeed wiilkaad ka soo qaaday baad caawa waxaad ku dishay Bacadweyne agtiis. 20 wiil oo gorgor ahaad caawa dishay oo gurmad weyday oo ehel weyday oo walaal weyday oo wixii lalaa macawislay ahna xataa bannaankay uga tageen. Caawa caananuug Ilaahay baan ku dhaartay saan oga naxay, Ilaahay unbaa oga meeqaan maalin walba soo naxayna. Xasan, muwaadin ma rabtid oo qof dhiigle ma rabtid oo qof hadle ma rabtid oo qof calanka iyo ciidda ka naxa ma rabtid.
Dowladnimadaad fashil ka tahay iyo facshal dictatoriyadna maba la isku qaban karo. Xasan, waxbaa daalin, caalamku waa ku ogyihiin hal baysh, hal qabiil inay meeshaan isugu tageen, caalamka ogyihiin. Hal niman ah oo beel isku oho Shabaab ah inay isugu tageen, caalamku waa ogyihiin. Waraaqa intaasaa loo daadinaya, saa waraaqaa loo daadinaya. Waa tuug, waa qaa'in, waa hal beel ah. Wasiirkii arrimaha dibadda ciddii lahayd caawa ma haysataa? Haruusa banaanku ka istaagay, mase waa usoo noqonaya talow yiri haruus. Meel walba adaa laguu nacay. Caawa Raxaweyn baa faaruq ka ah, oo Daarood baa caawa dowladnimada faaruq ka ah, oo Dir baa caawa dowladnimada faaruq ka ah, oo cid caawa dowladnimo haysoo kula sheegata lama arko. Ilmahaaga wixii Ismaaciil ah ka soo minguurisa halkaan soo dhigto dho, cid yeelaysana male. Ilmahaygii iyo naagtaydii iyo ciddaydii bahashii keligeed ha igu koobnaato iyo in kaloo ku beel ah waa la diiday. Waxaas Soomaali weyne banoonigan u dhex yaalla ma diiday, cid kaa qaadanaysa lama arka. Xasan, waxba ama qarow ama ha qarwin, ama ooy ama ha ooyin. Wallaahi inta halkaa fadhidan oo wiilasha social media ku jira yihiin, oo gabdhaha social media ku jira yihiin, oo anigu aan ku jiro, Ilaahay baan ku dhaartay, taaka habeenkaad gashid bannaankaa soo dhigana taako. Ma dhuusadaadaad nagu tooganaysaa annaga? Waxaa kuwa waxaan arkaa ilaha waa laydin soo wadaya dalka qurbaa joog maabartiina na soo wadayso. Qurbaa haddaan joogno, dalkayaga difaaciisa kan caawa aan jooga xaq buu igu leeyahay inaan difaaco. Waa wadankii shalay markaan kuwa caawa filla ku kaadi joogo mooryaanta ah aan ka soo cararay, magagelinta isii inaan u dagaalamo Ingiriiska caawa xaq baan u leeyahay. Waryaa, markaa leeda yaa isoo dhoofi kara? Odaga Jimcaala isoo dhoofi kara? Xasan Buldaanana, Xasan Jimcaale miyaa isoo dhoofi kara aniga? Mase Xasan Buldaanana anagana keeni kara, waddanka naga soo tarxiili kara? Waa beentiin, tuugayay qaa'imiinta oo daalimiinta ah. War caawa Sheegow, Sheegow muxuu ku xirayaa? Sheegow muxuu ku xirayaa? Sheegow yaa isweydiiyey? Xasan maalinba dhakuu noo saaraya, maalinba meel buu naga tuuraya. Sheegow maxaa lagu xira? Yaa sheegi kara? Wiilasha yaryarkaa ee la baabiye maxaa lagu xirxira? Xasan dowladnimadiisu waa fashil. Haddana kii shaydaan cadaalaaba dadka u dhara waraaqahan meesha laga keenay faalsa way faalsa ma ahana, kulli waa wada saxiix. Wallaahi baan shay faalsa ah uusa ku jirin iyo bilaah warqadda aad soo tuurteen baa been ah. Najaas yahay, najaastooda oo isku timid oo wada mooryaanta aayoon haykalka dowladnimo fashilka ka ah. Waxaasaa dalka iyo dadka u taliya. Markaasay ku leeyihin dowladda ayaada lama sheegi karo. Qarax habeen Ilaahay keena magaalada Muqdisho, ilaa xaqlaa lagu caabudan ku dhaartay, habeen walba qarax baa ka dhaca. Wiil idaacad tabinaya looma galo. Xasan asaguna meelahaasu buldaanana buldaanana, asagana dhiiqaa lugaa lagu galayaa waay, dhiiqaa lagaa lagu galayaa waay uu taagnaa. Saaka wuxuu rabaa in laga wada aamuso. Cid kaa aamusaysa male, qof kaa aamusaya Xasanow lama arko. Xasan Tuugow, Xasan Jimcaalow, Xasan Fulayow, Xasan Buldaananow, cid kaa baqaysa male. Ilaahay baa laga baqaya, dalkana adigu malihid. Odaga xumaa oo jooga baarlamaanka, odaga baarlamaanka joogo eyga eygu dhalay asagana oo dhaysta weyn la aadan garam garam ah, tug qaa'ina baa tahay, Ilaahayna aan ka baqaynini. Wadanka waryaa mooshinka lagu dhiba qaba, dadkan kala daadi. Haddii kale baarlamaanka usaad u taagantihiin, kabaayna aad qabtaan ku tuuriyay. Odaga xunka oo fadhiya baarlamaanka fadhiya, aadan garam garam, cid u rooyaa male, waa tuug asaga yaabartaasayna balbal weyn is ogi. Aadan garam garam waa ninka dalka keliya kala xaraasaya. Habeen walba $100 ninka u dhiiba aadan garam garam qaata. Raxan weynuusan tale ugu fadhinin, Soomaali kaluusan tale ugu fadhinin. Waa calooshiisa. Beesaa fadaae, beesaa fadaae, waa ama fadaae, ma ingalo ani ma injira. Soomaali wiinaa leh, ha Soomaali weyn baa leh, waa la ogyahay, laakiin kada cidna kuma dhiinin. Kuwa lala xisaabtama ayaad soo gelaysa aada garam garamo. Wallaahi baan lagaaga tegayn hanti ummadu leedahay. Tuugayay tuugadu dhasho wada mooryaanta oo maxaan cunaada ah, ilmahooday ku wada biishaan, ilmihii sun iyo dhunkaalaha laqaan kulligiin. Haddaydnan qaranka aynan daacad uga fadhin, 300 iyo wax la jiraatiina oo aynaan qarankaa badbaadadiisa aynan hayna, dhulka Allaha idin jaro. Waana dhibteen, ilmihiina sun iyo dhunkaalaha cunaan. Waxaa meesha ku jira baarlamaan adaa lagaa rabaa inuu ninkaani ku dhawaaqo. Hadduu baarlamaanba jiro, wallaahi hal gabaraan ugu jecelaha iyo wiilka ina Shariif Jaago maalin walba qayliya, Cumar Shariif Jaag, iyo gabadha tiri oo mataalkaa waa iga degi weyse, gabadhaas waa iloobi waa mar toban walba, mar walba waa Soo celiyaa, saasaan u daawada. Ilaahu, Ilaahu, Ilaahu shartooda kaa xijaab, Ilaahu shartooda kaa xijaab. Waxay tiri, war anigu xala waa seexan waay oo amata waa laqi waay oo koobiyaan halkaa markaa imid aan liqaa igu horreysay. Xasanna markaan fiiriyey tiri nin soo seexda u egya. Body languageka qofkaa sawirta ayay tiri ninkaa nin soo seexda u egya. Waa namada daalinaya cirbad injectiona dadka la rabaa in lagu dhifto oolya badda. Been waay, been ma ahane, waa run. Ninkii Soomaaliya oo diidi lahayow, waa run. Xasan waa saxiixay. Maxay ka bedeli kartaan marka? Xasan gurigiisa ugu daata. Haye, lama saxiixin. Been waaye, been ma ahane, waa run. Ilaa xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, waa run, waa soo saxiixay. Ninkii diidi lahaa iyo ninkii islu qaafayn lahaaba, Xasan waa soo saxiixay. Waa true story. Qofkii diidi lahaa, Ismaaciil baana ku bushgareeyey Xuutiyiinta madaafiicda laga tuuraya in annagana laku dhiftaan loogu talagalay. Ismaaciil baana keena barnaamijkan, waana run. Xasanna waa saxiixay, diil buu ku qaatay. Waxaan idin idhi, Imaaraadna hawshan waa ka dambaysa dalkaani inuu baaba'o. Inaan baaba'nana waa la rabaa. Dhulka inaan galnaa la rabaa, Xuutiyiin madaafiic nagu garaacdo. Ismaaciilna waa siduu rabo. Qofkii idin yidhi Ismaaciilaa Soomaali jecelna waa beenaale. Ilaahay been la hortegay oo maalinta yowmalqiyaama been la hortegay. Hay, waryaada, barnaamijka falowda iyo saara yaa barnaamijka la gareeya oo yaa maxaa idinku dhacay? Qaad qaado xaafadii laga xukuma geeya najaasi ay iisoo fafadhiyinine. Xasan ninkii been u haysan lahaa, shacabka Soomaaliyeed oo daafaa caalamka iga dhagaysanaya, waa saxiixay. Warqadii iyo codkii laga duubana waa la hayaa. Oydeena, baroorateena, boodboodeena oo oydeena. Xasan haddii dembi intaa in la eg laga gala dalka, safiirku ka cayri lahaa. Safiirkuna asagaa isaga tegay markuu arkay 10 wajiile inuu yahay, 10 afla ah baa laga tegay. Xasanna lacagtii hadda laga rabaa. Wallaahi hadduu keeni diida lacagtana, Soomaaliya, wallaahi hadduu keeni diidana, Abiy Axmed heegu la tegaya. Heeg asagoo heeg looga yeera waa arki doontaa. Soomaali ma diiduu yiri. Haa, anna lacagtaydii baan rabaa. Odaga Jabuuti joogana, wiilka ii sheeg Abiy Axmed. Abiy Axmed waaba u socda, waxaa la Etoobiya aad tagtida. Hadda waaba ka baqayba hadduu Jabuuti isagu isku fiican yihiin. U geeya Abay Axmedna intaa u sheega. Abiy Axmed, ninka la yidhahda Abiy Axmed, Soomaalidu hadday martana marsiiyay ahayd. Wax badan bay Soomaali wax ka tagtay. Xasan wuxuu ahaa marsii, Abayna wuxuu lahaa Soomaaliyu ha aragto warqadan Abay Axmedaa soo tuura Soomaaliyey inuu wax idiin sheega, dalkiina idin tusuuna idiin soo tuuray. Dal uu idinka iibsanayay iyo dal uu idinka dhacaya iyo wuxuu idinka dhacaya male. Xasan been iyo luqaafaya uu idin akrina. Xasan lacagta asagaa qaatay, lacagtaa soo celiyey, lacagtiyaa soo celiya Xasan beenaale. Habartii Jabuuti joogta waa ka wiilka markuu baxay ka daba oroday, cunguf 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 inta tiro taageerkii saartay bay tiri, hee, guriga airportka u dhowo, dhulka boolida aan laga dhiso, ummadda dhulka laga dhacay laga dhiso, gabadheeda fuqweyn aa la dejiyey. Waata intay saacata tiri, hee, oo miyuu tagay safiirkii? Hee, anna waan ka daba tagiya booqdeeqaweeye waxaanu odagaa fiya kalkaaska oo maxaa caynoo keenay? Maxaa naga dowladda Jabuuti annaga isku kaayo lifaaqay? Wixii candhooyin kala qaba guryahay candhooyinka iskala qabaan maa aadaan? Maxaa candhooyinkooda annaga iyo isku lifaaqa dowladayadii? Maxaa habartan dowladda odagaa qaba iyo gurigayagii dowladda looga arriminayo sirtii waddanka taalla maxaa dhex dhigay? Markuu wiilkii Itoobiyaanka intuu arkay macnihiisa uu ka tegayna, wallaahi oo bilaahi bax xataa inuusan dhihina, waa ku ooyey. Wallaahi waa magac Ilaahay. Markuu yidhi war waa kaa tegayaana, Xasan waa ooyaya. Markuu dhaha wiilka waa tegaya, airportka uu ka baxayay. Haye, Xasanna maxkamad baa lagu saaraya. Abayna dhul idinkama rabe, xoolihiisii buu rabaa, xoolihiisii. Xasan xoolaha keena, xoolihii uu cunay baan lama sheeg sheegaya. Puntland, Puntland, Puntland guuliyo gobonnimaan u rajaynayaa. Ilaahay inuusan kala daadin baan u rajaynayaa. War waa idin tuugayaaye reer Puntlandow, Shacab waxba ma haysto, awood mala shacab. Wax maanta aan shacab weydiiyaa ma jirto. Laakiin baarlamaanka Puntland waxaan idiin sheegayaa, Siciidani soo daaye. Laba shayba, dhowr shayba u soo daaye. Xasan nin la gurin karo macangaga Siciidani baa laga arkaa, u soo daaye. Puntland nabadgelkeedana Siciidani bay dan ugu jirtaaye, u soo daaye. Wallaahi baan ku dhaartay, nimanka intooda kale meesha jooga waa qaa'imiin beenaalay korberiyaa qabsan, waxba inaysan idinka celi karinine. Ninka fartuu doona la qoraya waa Siciidani. Abuurka afkaa uga sii daaya kama Siciidani ceega inta ku maal. Ilaaha ku dhaartay, siduu Siciidani uga boqo, hadduu Ilaahay uga boqi lahaa januu geli lahaa odagaas. Ee war Siciidani telefoonka xataa kama baxo, iyadoo dhinac Etoobiya ay ka haysatay, dhinaca kalena kama baxo. Odaga ina dhahayaanow dhulka yaga noo daaya, walaacaad Allah idinku malmaliye. Reer odaga Imaaraadka jooga, ilmo nahayaanow, Ilaahay masiiba idinku malmal, cir ka timid oo dhul ka timid baan Ilaahay idin weydiiye. Odaga Jabuuti masiiba ku malmashay, guryaha yaga iyo goodiga yaga iyo dadka yaga ordoo nooga taga. Dowlad ma haysano oo masaakiin baan noqonay, oo maxay ay toonay waxaasoo miiran baana baabi'iyey, ordoona dhaafa. Ey odag wuxuu ilaahay wadnaha baana fugle saan u qoslay waa suux. Waxaan war odagaani muxuu ah? Waa odaga Jabuuti. Hee, halkaa wadnaha baana daloole oo waanu baqaynaay oo Maraykanka intaasoo baaladii lagu qabanayo bad xagee la geeyaa? Lee badda buu saare. Waxaa laga yaabaa dhowr iyo labaatan inta soo ridaan inay qaybo soo fakato ay noo timaado. Maxaa idi geeya meel walba? Odagii madaxweyne ku-xigeenkii waa aragteenaan u malaynayaa isagoo ooyaya. Haye, odaga Jabuuti daba haddaa gashidna waddankaaga adiga ama aakhira kaaga timid ama adduunyo. Dhammaantiin iyo dhammaanteenoo isku duba qaranka aan u helino. Soomaali weynay, Xasanna waa been. Ilaahay been buu u sheegay, aadanaha addoommada been buu u sheegay, kitaabkii uu ku dhaarta been buu ka sheegay. Xasan waa soo saxiixay, lacagtana waa qaatay, bankiga akoonka Jabuuti ee ugu jirtay. Ninkii been moodaya, Xasan waa soo saxiix. Fiqi madax kelina waa ogyahay. Intay ku dilaan bay maydkaagana ku tukadaan. Mooryaan mooryaan dhashay weeye. War dhammaantiina iska duwan dhammaanteen, salaamullaahi calaykum baan idile. Kuwii inacabow waxba ma iga qaadi kartaan. Qabiil bay nacabtaa iyo kan bay nacabtaana anigu umaba joojiyaba. Ilaahay baan qanciyaa, laakiin anigu qabiil iyo qoys iyo midna ma qanciyo. Ilaahay baa wax qanciya. Rabbiga qaaliquraxmaankaa Soomaali islaa ummad ka eedbeeli waayey, anna kama eedbeeli karo. Qof kastow saa doonteed u qaado, midkaa wiyow saa doonteed u qaado, midka diradow saa doonteed u qaado, midka raxaweynow saa doonteed u qaado, midka daaroodow saa doonteed u qaado. Anigu calan baan duuliyaa. Qabiil aan caawa necebahay mar labaad haddaan idinkugu celiyana lama arko. Hooyo ooyaysaa necebahay, dalkoo la iibiyaa necebahay. Haddaan kaan anigu dhalay uu dulmaray, uu dulmi ka galana, in dulmigiisa uu dalka ka gala lagu xisaabtamaan ogola. Warkuma dhaya qabiil anigu caawa colaado igala dhaxaysa iyo qabiil ay wax igala dhexayn male, laakiin siyaasad iyo dowlad baa nimanka halkaa jooga ku ceyrsada, laakiin anugu qabiil kuma ceyrsado. Hawiye anugu abtiyaday weliba waa dhalay, ma nabcani. Dad shacab oo aad u wanaagsan ay qabaan, dad xilkasoo aad u wanaagsan bay qabaan, culummo iyo caamay leeyihiin, ma nabcani. Laakiin nimankan siyaasiyiinta iyo anagu waa iscayrsanaa. Kuwaygaan cayrsadaa oo kuwa meesha raxaweynaan cayrsadaa oo kuwa daarood baan cayrsadaa. Anigu siyaasi baan cayrsadaa, weligay qabyaaladaysta ma iimana jeceli qabiilka. Qabiilka aan duugnaaban anigu ku ooyaaba. Dee caawa dad qabiil lagu raacayana odaga beerka weyn loo Jabuuti joogaan ku raaci lahaa ee dalka iyo dadka baabi'iyey. Somaliland saaka ninka kala furfuray waa asaga iyo abatiisa madax kiisha. Cid uu jecel yahay male. Anu kaasaan qabiil haddii dad lagu raacayo ku raaci lahaa oo reer aabbay maalin walba ay ka ooyaan, ayagoo ooyaya halkaa intay iga soo wacay adaga adeerkaa iska adeer ima anaa ilaa wadaan cuda ka go'ay. Kaasaan anigu qabiil ku taageeri lahaa. Anigu qabyaalo shaqo kuma lihi. Qof kastoo muwaadin ah oo Soomaaliyeedna aniga waa ila dhashay, waa eheladayda, kaasaa i xiga. Wixii ka baxsan anigu shaqo kuma lihi. Dhammaantiinoo isku duuban, dhammaanteena salaamullaahi calaykum.